Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, halka aad naga daawanaysaana waa Tubta Wararka. Hagaag, warbixinteena waxaan ku eegaynaa dowladda dalka Ruushka oo qarka u saaran in ay adeegsato hub nucleara oo markaasi ay si weyn u isticmaasho, iyada oo ku weerari doonta Maraykanka, Poland iyo sidoo kaleeto wadanka UK. Dhowaan madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku hanjabay in wax ka yar 60, wax ka yar 10 daqiiqo uu ku baabi'in karo guud ahaan wadanka Ingiriiska, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay xukuumadda London in ay caga dhigato. Saraakiil sarsare oo muhiima oo ku dhow madaxweyne Vladimir Putin ayaa laga soo xigtay in dagaalka saddexaad ee dunida imikaba uu ballaawday. Waa markii ugu horeysay ee ereygaasi iyo mid lamida oo ka yimaado dhinaca iyo dowladda Ruushka. Afhayeen sare oo u hadlay madaxweyne Vladimir Putin ayaa yiri: "Dunidu haddii ay dooneyso inaanu dagaal ka dhicin, waxay ahayd in markii horeba ay arrinta Ukraine intaanay faraha ka bixin ay soo farageliyaan." Ka gadaal markii dowladda Ruushka dhammaan albaabadii diblomaasiyadda iyo kuwii wanaagga ay soo xirmeen, hadda waxaa muuqatay in xaaladda itaal keliya noqon karto, ayuu yiri sarkaalkan. Waxaa kale uu sheegay in dagaalka saddexaad ee warbaahinta caalamka ay ka faalloonaysa imikaba uu soconayo. Waxaa kaloo uu tilmaamay afhayeenkan in weli xaaladdu ay tahay mid aan sahlanayn. Waxaa kaloo la leeyahay ciidamada dowladda wadanka Ruushka waxayba isku diyaargarowayaan ama ay isu diyaarinayaan dagaal baaxad leh oo ka dhex qarxa qaaradda dalka Aasiya. Waxaa dhinaca kale sidaasi si lamid ah ayaa waxa uu sheegayaa afhayeenkan in dowladda dalka Ingiriiska haddii ay siiso gantaalada goobaha fogfog wax ka duqeeya, taasi ay ku ekaan doonto oo keliya dhibaatada dalka hubka soo dhiibay. Waxa uu sheegay haddii dagaalka saddexaad ee dunida la doonayo, waxay ku xiran tahay, ayuu yiri afhayeenkan, in hubka markaa qaaradaha isaga gudba ee dalalka caalamka ee si gaara kuwa xoogga leh ay adeegsadaan, isla markaana Ukraine loo soo gudbiyo si ay Ruushka ugu garacdo, ayuu yiri afhayeenka ama afhayeen u hadlay dowladda wadanka Ruushka. Haddii taasi ay dhacdo, ayuu ku hanjabay in wax walba oo dhaca dunidu ay mas-uuliyaddeeda qaadan doonaan Maraykanka iyo saaxiibadiisa. Laakiin waxa uu sheegay in marka ugu horeysa ee dagaal dhacaba aanay marna qorshaha koowaad iyo labaad ugu jirin madaxweyne Vladimir Putin in markaa uu adeegsado hubka nucleerka ee dalkiisa. Tani waxay imaanaysaa iyada oo xiisada u dhexeysa reer galbeedka iyo sidoo kaleeto dalka Ruushka ay cirka sii marayso. Maalmihii lasoo dhaafay muddo 2 maalin ka badan ayay dalalka reer galbeedku waxaa shir joogti ku lahaayeen ama joogto ah ay ku lahaayeen caasimada wadanka Biljimka ee magaalada Brussels. Muddo 2 maalina oo shirkaasi uu soconayey ayaana lagu soo kala tagay iyadoon wax natiijo laga gaarin. Dalal ay Hungary ay ka mid tahay ayaa gebi ahaanba sheegay in marna aanay aqbali doonin in dowladda Ruushka la go'doomiyo. Sababtu dalalkaasi waxay ku sheegeen in dadkoodu ay markaa ku tiirsan yihiin shidaalka cayriinka ah iyo kan dabiiciga ah lagu daray saliidda, sida ay wararku u dhigayaan. Sidaa daraaddeedna dalalka reer galbeedka ayaa 2 maalin oo fadhiya kadib ku fashilamay, iyagoo ugu dambeyntiina war markaa soo saaray oo aan la isku raacin, inkastoo markii dambe ay ka hadleen. Haddana dhinaca kale, dowladda Ruushku mar walba waxay u muuqataa mid doonaysa in si weyn ay isaga dhiciso dagaalka kaga imaanaya dalalka reer galbeedka. Hadalkan ka soo yeeray dowladda wadanka Ruushka ee ah in aan adeegsano hub nucleara daqiiqad ayuu noo jiraa ayaa dunida welwel ku beeraya. Maraykanku ma doonayo in haatan dagaal toosa uu ku qaado gudaha wadanka Ruushka ama sida oo kaleeto xitaa in uu siiyo dowladda dalka Ukraine hub halis ah oo qaaradaha isaga gudba, markaasoo ay hubaal tahay haddii hub markaasi dhinacyadaas laga keenay uu markaa Ukraine soo gaaro, islamarkaana iyana ay adeegsato, waa hubaal in dalka iyo wadanka Ruushkuba ay dagaalkooda ballaari doonaan. Saraakiil sarsare oo ka agdhowdhow madaxda wadanka Ruushka ayaa sheegaya in saddex dagaal midku ahaadaba loo diyaargaroobayo. Waa kan ugu horeeya midka hadda lagu jiro in loo diyaargaroobo, weliba iyadoo la kobcinayo ciidamada dagaalka ee wadanka markaasi Ukraine la yiraahdo. Dowladda wadanka Ruushku waxay si weyn iskugu dayeysaa qalabayntii ciidamadeeda iyo hubkii lagu ogaaday inuusan waxtar badan lahayn dagaalka dalka Ukraine lagu tijaabiyey ay haatani wax ka bedelaysa. Dagaalku waxa uu egyahay haddii aanu caqligu shaqayn mid lama huraana, islamarkaana dunida khalkhal weyn ka radi kara. Dalalka reer galbeedka oo intooda badan ama 40% shidaalka dalkaasi ku tiirsan ayaa haddana dhinaca kale gebi ahaanba waxa ay qaar ka mid a dalalkaasi ay diideen.
In Ruushka cunaqabateyn la saaro si tallaabo adag markaasi looga qaado. Dowladda Ruushku waxaa sheegtay in adkeysigeedu ay leedahay cunaqabateyn walba oo ka timaada dhinaca iyo dalalka reer galbeedka. Waxaa kaloo ay sheegtay markaasi qaar ka mid ah dalalka ururka NATO iyo Midowda Yurubna ay fagaarayaashu ka sheegeen in dowladda Ruushku hadda ay tahay in culays la saaro si dhaqaalaha dalkaasi loo curyaamiyo. Laakiin dowladda dalka Ruushka ayaa hadda durbaba caalamka ku quftay markaasi shidaal aada u raqiisa, iyada oo dalalka ugu markaasi dadka badan caalamkana hadda ay si weyn usoo dhaweynayaan arrinkaas, maadaama markii hore dalalkoodu ay ka jirtay shidaal la-aan. Dhinaca kalena waxaa la warinayaa in dowladda Ruushku ay si weyn hadda ugu diyaar garoobayso weeraro cusub oo ka dhaca wadanka Ukraine. Magaalooyinka la qorsheeyey in la burburiyona waxaa ka mid ah magaalada Kherson la yiraahdo oo hadda ay Ruushku gacanta ku hayaan. Dhowaantan Kharkiv, magaalo kale oo la dhaho oo ah tan ugu weyn ee dalkaasi, waxaa sida oo kaleeto markaa ayna ka soconaya dagaal aad u qaraar oo dhibaato badan ay ka dhalatay. Ilaa iyo hadda dalalka caalamka midna markaasay si toosa uma uusan u weerarin dalalka Ruushka marka laga reebo reer galbeedka iyo saaxiibadooda intuba. Dunida hadda waa ay si ilbaxaysaa oo uma baahna in madaafici nucleara lagu duqeeyo, laakiin carada Ruushka oo isbiirsatay ayaa keeni doonta in ugu dambeyntii ciidamada dowladda wadanka Ruushka iyaguna ay argoosi ku dhaqaaqaan. Ciidamada dowladda dalka Ukraine oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn dagaal u qaaday ayaa la sheegay in guul aan macno badan ku fadhin haatan ay gaareen. Wararku waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Volodymyr Zelenski uu ku sheegay ama u sheegay ciidamadiisa in marka hore ay sameeyaan si geesinimo lehna ay u muujiyaan, aanay loo ogolaanin ciidamada wadanka Ruushku in markaasi ay gudaha usii galaan magaalooyinka hadda aan gacanta ku hayn ciidamada wadanka Ruushka ee ay gacanta ku hayaan kuwa dalka Ukraine. Askar aada u fara badan ayaa dhimatay, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen, labada dhinacna waa ay ka kala tirsan yihiin. Diblomaasiyiinta caalamka oo saacadihii lasoo dhaafay iyaguna ilgooniya ku eegay ayaa xaaladda dalka Ukraine ka quustay. Putin waxa uu sheeganayaa inuusan mar dambe cafiin doonin madaxda dalka Ukraine, haddii la qabtaana ay tahay in la khaarijiyo. Si kastaba ha ahaatee, in ka badan 97 maalin oo Ukraine uu dagaal ka soconayo, weli maciishada caalamku waa qaali. Dalalka qaar ee Midowda Yurub iyo ururka NATO ka kala tirsan ayaa iyaguna markii horeba aanay isku ra'yi ka ahayn arrimaha qaar. Dowladda wadanka Ruushka iyadu marka sida loo fiiriyo waxa ay leedahay saaxiibo muhiima, welibana saaxiibadaasi imika waa kuwo si xoog lagu shaqeynaya. Qof walba oo markaasi ka tirsan ciidamada wadanka Ruushka hadda waxaa loo diyaarinayaa inuu u diyaargaroobo dagaal caalamiya, sida markaas adaasha ka muuqata. Dalalka reer galbeedku haddii sheekadu ay dagaal gaarto, waa hubaal in madax badan oo Midowda Yurub ka tirsan ay ka weecin doonaan. Welina xaalku waxa uu yahay mid culus. Dhinaca kalena, Midowda Yurub ayaa weli isku fahmila cunaqabateyn adag oo lagu soo rogo ama lagu soo rogo dowladda dalka Ruushka. Dalal ay ka mid yihiin Hungary iyo sidoo kaleeto kuwo kale oo dalka Faransiiska uu ka mid yahay ayaa iyaguna dalkaas cunaqabateynta lagu soo rogayo ka cagajiidaya. Inkastoo Faransiiska iyo Ingiriiska lagu daro Jarmalka ay si weyn cunaqabateynta uga ololeynayaan, haddana warar kale soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Faransiisku iminka aanay diyaar u ahayn in dagaal dhinaca siyaasadda ah ay la gasho wadanka Ruushka. Si kastaba, xaaladda haddu waxay tahay mid marna aan la saadaalayn karin.